Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: weerar ka dhaca gobolka Mudug oo lagu dilay hogaamiyaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Masaajid ku yaala Beledweyne oo salaadii khudbaday maanta ay ku soo dhammaatay buuq iyo gacanka hadal. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay shirka mucaaradka ee ka furan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka wada hadlay amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Booliiska Soomaaliya oo qabtay askari qof shacab ah ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo Maraykanka oo hakiyeeye bakhtiyaa nasiibka lagu tegi jira dalkiisa.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Jimca, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Axmed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay weerar ka dhacay gobolka Midowga ayaa waxaa lagu dilay hogaamiyaal dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ka tirsanaa, sida warkaan ku faahfaahinayo warsoosaareen caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan dhaca banaanka magaalada Xarardheere, ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ciidamada deegaanka ay ku weerareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa goob lacag looga qaado dadka shacabka oo adeegsanaya wadooyinka. Ciidamadan ayaa la wariyey inay dileen saddex ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa goobta, islamarkaana saddex kalena ay dhaawaceen. Ciidamadan deegaanka ayaa waxaa la wariyey inay ka baxeen magaalada Xaradheere, islamarkaana ay aadeen deegaan magaaladaasi u jira 60 kilomitir, halkaasina ay ku sugan yihiin dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana weerarka ay ku qaadeen xubno kaga dilay, kuwo kalena kaga dhaawacay. Waa kan mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee dagaalkaasi ka qayb galay.
Meeshii maaragtay nimanka caloolweynta ah oo xaaraanta maa ku baktiga ku qaybshaa ay maaragtay ay ku qaybi jireen loogu tegey, waa lagu bambajiyey. Adiga raggii un weerarka ahay saddex dhimashaa waa ay hubiyeen, wixiina wax waa kala carreen oo meeshii waa istaageen. Meeshii meel magaalaha oo shacab iyo ummadda isdhex marayda waaye. Waxaan ku xaqiijinay, adiga sirdoonkiina waa sheegay, raggii shaqada qabtana waa sheegeen, waa cad yahay taasada. Ciddii dowladduba sirdoonkeeda waa u diri kartaa oo warkaas waa cad yahay. Inay wax kala soo baxaan weli waa laga yaabaa oo baktigu intaas uu ka bato. Marka walaal, hawshu saas waaye, hawsha waana wey doonaa haddii Ilaahay yiraa, waana socee. Walaalow, xubnaha la dilay hadda magacooda waa lagu maqan yahay, rag sirdoona ku maqan, laakiin rag kor ka yimid oo in xataa waaliga gobolka uu joogay ayaana insha Allah waa ka daba tegi doonaa haddii Ilaahay yiraa. Raggii hadda aan rabnana waa ragna waa ka baxay, ragna waa ku daba jirnaa weli. Walaalow, arrintaas waxa waaye waa taqaan hadda gurigii adigu aad leedahay oo aad ku dhalatay ood joogi jirto ood kusoo barbaartay, waxba lagaaga sheegi maayo hadda ood geedgeed u taqaan oo meesha maaragtay ninku uu mari karo ama uu joogi karo aad taqaan. Waa shaqadaas waa aad dareemi kartaa sida ay u qabsoonaydo howlgalkaas. Marka howlgal waxa waaye nin hadda gurigiisi lagu haystaahu waxba reeba maayo, waa aad dareemi kartaa. Hadda naf awluusan fiirin ilaa dhaqankii iyo dadkii awlaayaba lagu haystaaye. Naftu marka Ilaaha gooye, Ilaahana keena. Geeridu xaq waaye, xaqaana ku taagannahay, waana ku dhama doonaa, waana ku dhamayna haddii Ilaahay yidhaah. Weli hadda meeshu meel hadda waxay ahayd talis Shabaab ay ahayd. Talis Shabaabna shacab ma dhex geli karto, waa dareemi kartaa oo dad ma dhex geli karaan. Marka waa xogtaas waana la heli doonaa, idinkuna waa heli doontaa, innakuna waa heli doonaa magacyadaas. Laakiin meeshaas rag waaweynaa ku baxay oon maaragta hadda aan ciidan ahayn. Ciidanna hadda nimankan maba hayaan oo ilmo yaryar oo masaakiin ah oo dadkoodii laga soo xoogay ama laga soo xadaya la howlgeliyaa. Marka raggaas waaweynaa hadda rabaa in macnaha laga reebo ummadda oo ummadda dhibayo, ummadda maaragtay xoolahooda maa u fadho inay ku cunaan raba. Meesha marka nimanka lagu weeraro waxay meeshii baktiga ay ku qaadi jireen oo meesha ay maaliyadda lahaan oo ay lacagaha ku qaadaan. Maya, meesha waxa waaye meel talis oo lacagahaas ummadda looga qaado xoogga. Saldhiguna wuxuu u jiraa adiga 20 tilaabo camal u jiraa.
oo garabka isku hayaan. Adiga ragna saldhigga un wixii ciidan ku jiro uu xiray, ragna raggan waaweyn oo ka howlgalo cololweynta.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in xubnihii laga dilay kadib ay sameeyeen dadka ku sugan magaaladaasi in goob qura iskugu keenaan, islamarkaana ay cagajugleen iyo weliba handadaad ay ku hayaan, sida hadalka loo dhigay.
Xogahan keenayna dadkii masaakiinta inay dhibaatayahayaan, ali nimankan idinkaan noo qashay, idinkaan noo keenay, hadda sida xogaana soo gaara ay sheegayaan. Laakiin dadkaas masaakiinta dhibaataynta awalba horey u haayeen, haddana waxa wey maarata waxay u geystaan waa dambi dhaaf ay u noqoyaan. Annakanu kana heli doona oo kana daali doona haddii Ilaahay yidhaah, waa midka u dambe inaan soo qaban rajayna. Wallahi abow, hadda ummadda taleefanadii ka aruuris iyo maaragtay iyo inay dadkii meel isugu geeyeen oo xoolihii hataa ceelkii ay u diideen ameenta la sheegayay. Kolley waa hadda waa dad ay haysato dad maaragtay mawaariij oo oon arxanlaawayaal awalan hadda arxan laga sugayn. Dadkaasna wix Ilaahay uu talagalay ku baxayaan, iyakuna waxa wey maaragtay Ilaaha ummadda ka qaban doono oo ummaddu ragna waalada, rabbina waalada.
Masaajid ku yaala magaalada Beledweyne ayaa salaadii khudbadda kadib maanta waxa ay kusoo dhammaatay buuq iyo gacanka hadal, sidoo uu markaasi aan ka wareysanay weriye Liibaan Suubane Daawud oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Waa mahadsantahay Axmed. Maanta salaada khudbaha ee magaalada Beledweyn, masjid Carabta ay ku yaala magaalada Beledweyne, waxaa ka dhacay wax aada u foolxun oo guud ahaanba shacabka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay aada uga caroordeen, xilli masaajidka weyn ee Carabta markaasi laisku dhex dagaalay dhexdiisa, iyadoo islamarkaana dadka qaar ay sheegeen markaasi ay isku qabsadeen guddiga dhaqaalo amaba wax la yirahdo lacag, maadaama masaajidku uu ka mid yahay masaajidada ugu weyn ee magaalada Beledweyne, sidoo kalena markaasi ay soo galaan dhaqaalo lacageeda.
Waan garta. Marka dhaqaalaha masaajidka xaguu kasoo galaa? Ma dibadda laga soo dhiibaa? Ma masaajidada sida hadda caalamiga casriga loo dhisay oo kale uu dhisan yahay oo dukaaman iyo waxaas ayuu leeyahay? Xaguu kasoo gala dhaqaalaha?
Axmedow, dadka halkaas amaba dadka qaar waxay sheegeen in markaasi masaajidka laga soo diro amaba sidoo kale uu soo galo dhaqaale korna laga soo diro. Sidoo kalena masaajidka waxa uu leeyahay dugaaman oo dugaamankaas ayaana inta badan ay kasoo galaan dhaqaalaha. Waxaa laisku qabsaday oo iska qabsiga keenayna waxay tahay dhaqaalaha oo markaa uu soo gala masjidka, maadaama uu ka mid yahay masaajidada weyn ee ku yaala magaalada Beledweyne.
Waxaa tilmaamtay loona baahanya in dadka sawir guud aad ka siisid xilliga la dagaalamayay, maxay ku dagaalamayeen, maxayna markaas masaajidka ka dhex socday?
Axmedow, waxaa xilligaasi waa xilliga salaada khudbaha, maadaama halkaasi uu ka socotay markaasi wacdiga amaba salaada loo diyaar garoobayay. Waxaa goor amaba markaasi mar qura bilaabatay feer iyo sidoo kale darbo, oo masjidka waxaa ka bilaabatay dhexdiisa fowdo toos ah oo guddigii iyo sidoo kale waa sida markaasi dadka ku sugnaa halkaasi ay sheegeen oo laba laba ayaa loo kala baxay oo halkaas ayaa laisku qabsaday. Waxaana ka dhacay wax aada u foolxun oo haddii meeshii ulashii iyo sidoo kale laisku qaatay oo firna ay ka dhexdhacday masaajidka dhexdeeda oo aan maantana lagu dukanin. Waa wax aada u foolxun oo dadka shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ugu caroodeen. Masaajidka maanta wax salaada laguma dukanin oo salaadii khudbada waxa ay ku dhammaatayba kala celis ilaa iyo sidoo kale 7 saac bar ayaa la kala celinayay, maadaama dhexdooda ay isku gacan qaadeen. Waxaanu idilba waxa uu usal ah sida dadka ay sheegeen dhaqaalaha masjidka soo galaya.
Dadka Muqdisho masaajidka Carabta ee Beledweyne ku yaala ma garanayaan, bal sawirka sii xaguu kaga yaala magaalada?
Wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana la yirahdaa masjidku waxa uu caan ku yahay masaajidka Carabta oo dadka ku sugan magaalada Beledweyne si weyn ayay u yaqaanaan. Marka waa masaajid weyn oo dabcan ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Beledweyne.
Waan garta. Marka haddii sida ay tahay, xilliga salaada khudbada la aqrinayay ay dagaalkaas u bilowday, marka ma jiraa wax hub ah oo gudaha masaajidka lagu dhex arkay oo ay isku adeegsadeen dadka dagaalamaya?
Axmedow, dadka goobtaasi ku sugnaa waxa ay ii sheegeen in markaasi ay arkayeen bistoolad iyo sidoo kale iyo ulasha.
In laisku qaatay, sidoo kale lisbiiray, mikrofoonkiina markaa la gooyey. Waa sida dadka goobtaasi ku sugnaa ay sheegayeen. Marka waa arrin ay aada ugu xumaadeen shacabka. Ma ahan khilaafkan mid hadda keliya, waa mid sanad iyo 2 sannadood si toosa usoo jiitamaya, Axmedow. Dhowaan ay ahayd markii bishii barakeysneed ee Ramadaan laga joojiyey in lagu qabto tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Qur-aanka Kariimka ee qolka ebee lagu qaban jiray, khilaaf hareereeyey awgeed masaajidka.
Oo macnaha muddo sanad wax ku dhow ayuu dagaalkaas iyo khilaafkaas taagnaa. Waa garta. Marka maamulka magaalada maxay ka yiraahdeen? Raggii dagaalama miyaa la xiray oo xabsi miyaa la dhigay? Maxay ka yiraahdeen?
Axmedow, ilaa hadda maamulka gobolka muusan ka hadlin arrinkan maanta ka dhacay masjidka Carabta, maadaama halkaasi maanta lagu dagaalamay. Ilaa hadda maamulkii gobolka arrinka maanta ka dhacay fooshaxun masaajidka muusan ka hadlin.
Waan garta. Marka salaada khudbada maadaama dagaal iyo fawdo ku dhammaaday, salaadihii ka dambeeyay miyaa lagu tukaday masaajidka?
Axmedow, salaada khudbada ayaa dabcan laguma dukan, laakiinse salaadada kale waa lagu dugtay, sida casirka iyo sidoo kale salaada maqrib iyo cishaha oo hadda dabcan la aadaamayo. Marka laakiinse salaada khudbaha masaajidka laguma dukanin, waxaana hareereeyay fawdihii, sidoo kale gacanka hadal oo masaajidka dhexdiisa ay ka bilaabatay.
Cid xalisay miyaa jirta maadaama salaadaha kale lagu tukaday?
Ilaa iyo hadda cid xalisay ama cid ka hadashay ma jirto, sida wararka qaar ee naga soo gaaraya halkaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxay ka wada hadleen amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey xarunta looga arrimiyay dalkaasi Itoobiya, isagoona madaxweynuhu halkaasi kulan kula qaatay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya, ugu horeeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa kulankoodan waxaa lasoo warinayaa in diiradda lagu saaray xiriirka iskaashiga labageesoodka ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii labada wadanba ay iskaga kaasha lahaayeen dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay si ambaqaadida wada shaqaynta ka dhexaysa labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo ku dhisan is-ixtiraam, daris wanaag iyo sidoo kale danta guud ee labada dowladood si loo xaqiijiyo xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer sidaan oo kale safar ku tagay dalka Itoobiya tan iyo markii la xaliyey khilaafkii diblomaasiyadeed ee labada wadan soo kala dhex galay 1dii bishii January ee sanadkii 2024-tii, kaas oo ka dhashay markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu heshiis sharci darraha ula galay madaxweynihii maamulka Somaliland xilligaasi Muuse Biixi Cabdi, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya si weyn uga carootay. Hase yeeshee Turkiga oo dadaal dheer geliyey xalka gaarista arrintaasi ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay, waxaana intaas wixii ka dambeeyey labada wadan Soomaaliya iyo Itoobiya uu ahaa xiriirkooda mid soo hagaagaya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay shirka mucaaradka uga furmay magaalada Kismaayo. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa maruu ka hadlayay shirka mucaaradka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu tilmaamay in ayaandare ay tahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ka hadlo doorashada Soomaaliya, maadaama goobta shirka mucaaradka ka dhacayay guri ku dhegan uu ku xiran yahay Senator Gaboose oo la tartamayay Axmed Madoobe, sida uu hadal ku dhigay wasiirka. Intaas wuxuu ku daray in siyaasiyiinta mucaaradka ee ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho qaybtooda isku haystaan xilalka, islamarkaana arrintaasi ay ku tahay siyaasadda Soomaaliya barmadow.
Ka warrama haddii maqaayad aad soo gashaan oo nin maqaayadda gees ka fadhiya uu ku yidhaahdo, "Anaa cuntada kuu dooray"? Sax miyaa? Nimanka Kismaayo jooga sidaasoo kale waay. Nimankaas waxay leeyihiin, "Annagaa idiin doorayna, waxaad rabtiin doorashana ma geysiin." Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan darraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu Inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya, adeer? Doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro ama safar. Dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaa caleyk. Halla Shariifow, qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan?
Shirka mucaaradka Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan waxaa la warinayaa in laga soo saari doono war murtiyeed, islamarkaana halkaasi lagu caddeyn doono qaab dhismeedka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha la magac baxay, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xildhibaano.
Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay qabteen askari shaqaf shacaba ku dilay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Dayniile, ayaa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen eedeysana waayii ugu dambeeyaba baxsad ka ahaa laamaha amniga, waxaana eedeysanahani lagu magacaabaa Mahad Maxamed Xasan, kaas oo 2 habeen ka hor degmada Dayniile ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Muscab Xasan Muuse, isagoona dilkaasi u adeegsaday toorey. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanahani uu ku jiro gacanta booliska, waxaana intaasi lagu daray in eedeysanahani loo gudbi doono maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo marsiiyo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waayii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ay kasoo qabqabanayeen dad ku eedeysan dilal kala duwan oo ay u geysteen dad rayada, iyagoona ciidanka booliska Soomaaliyeed ay shakhsiyaadka ay gacanta kusoo dhigaan ay u gudbinayeen maxkamadaha dalka. Eedeysanahani ayaa 2 habeen ka hor degmada Dayniile ku dilay wiil bajaajla ah oo la sheegay inuu markii dabadda ka yimid, isagoona ugu dambeyntii ka baxsaday halkaasi. Hase yeeshee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo intaasi baadi goobaya ayaa ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay. Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Imankaan adinayno akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hakiyey bakti nasiibka lagu tegi jiray dalkaasi Mareykanka ee loo yaqaano lotriga, kadib markii dil laba qof oo ay ku dhinteen togasho waradeed ka dhacday jaamacad ku taalla dalkaasi Mareykanka. Inuu dhashay dalka Bortuqiiska oo lagu tuunsan yahay inuu markaasi fuliyey weerarkaasi ayaa la helay isagoona meyd ah Khamiistii, waxaana ninkaasi la weli inuu dalka Mareykanka soo galay kadib markii uu ku guuleystay baktiga nasiibka DV-ga sanadkii 2017-dii, waxaana la siiyey kaarka cagaaran. Xogayaha amniga ee gudaha dalkaasi Mareykanka ayaa waxuu sheegay in barnaamijkaasi fiisaha si kumeel gaara loo hakiyey, iyadoo la fulinaya amarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Guud ahaana warkii habeenimo ee caaway Radio Kulmiye waa naga intaas. Nabadgelyo.